Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, khiyaartana daawanaysaay. Waa qeyb kale oo ku saabsan barnaamijyadeena Nadaara Show. Qeybtan waa gaar, waxaynu ku eegeynaa war cusub oo hadda ka yimid dowladda waddanka Britain, iyadoo la leeyahay way iscasishay haweeneydii ra-iisul wasaaraha ka ahayd waddanka, Liz Truss, cadaadis badan markii uu kaga yimid xubno ka tirsan xisbigeeda, iyadoo sidoo kale muddadii ay haysay xilka ee koobnayd dhibaato weyn oo dhaqaale waddankan uu cagaha la galay, iyadoo baanka waddankan la sheegay muddo tobanaan sano ah halkii uu gaaray inuusan gaarin uu hoosu dhicii ugu weynaa uu la kulmay muddadii yarayd ee xafiiska joogtay. Haddaba dhibaatooyin badan oo dhinacyo kala duwan ka qabsaday ayaa keenay inay iscasisho. Haddaba barnaamijkan waa qeyb kale oo ka mid ah qeybteenii Nadaara Show, iyadoo qeybtii dagaalka Ukraine oo xiise gaara leh ay ku jirto page-keena Facebook iyo YouTube-ka, halkaas oo aad ka daawan kartaan haddii aad arrimaha xiiseynayso. Tan waxay ku saabsan tahay keliya sida ay wax u dhaceen iyo haweeneydan ra-iisul wasaaraha ahayd sida ay isu casishay. Haddaba intaynaan u gedin barnaamijka, marka hore aan idin maqashiiyo in yar oo kooban oo ku saabsan hadalkeedii markii ay ku dhawaaqaysay iscasilaadda, iyadoo hortaagan aqalka looga arrimiyo waddankan ee la yidhaahdo Number 10 oo markaa xafiiskeedii ahaa.
To notify him that I am resigning as leader of the Conservative Party. This morning I met the chairman of the 1922 Committee, Sir Graham Brady. We've agreed that there will be a leadership election to be completed within the next week. This will ensure that we remain on a path to deliver our fiscal plans and maintain our country's economic stability and national security. I will remain as Prime Minister until a successor has been chosen. Thank you.
Waa tahay daawadayaal, waan aragnay, waan dhagaysanay iscasilaadeeda. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan, arrintan ma arrin la filayay bay ahayd mise lama filaan bay ahayd oo dadku shock bay ku noqotay? May, waa la filayay, sababtoo ah maalmahan oo dhan baa lagu hayay iscasil, iscasil, iyaduna way diidaneyd. Haddaba waxaan jecelnahay wixii arrimahan keenay inaynu wax ka ogaano. Waxaa qadka ku jira si toosa aaladda la iska arko Sheekh Mustafa Cali oo isagu ah sheekh Soomaaliyeed, islamarkaana ah aqoon-yahan cilmiga sharciga ku bartay waddankan Ingiriiska, aadna ula socday maalmahan xaaladda siyaasadeed ee waddankan. Mustafa, soo dhawow marka hore. Marka labaad, waxaad noo faahfaahaysaa sida ay wax u dhaceen iscasilaadan.
Mahadsanid Nadaara, aad baan kuu salaamayaa adiga daawadayaasha Nadaara Show. Ra-iisul wasaare Liz Truss waxa ay noqonaysaa ra-iisul wasaarihii u xilka gaabnaa ee dalka Ingiriiska soo mara taariikhdiisa. Waxaa sidoo kale isagana horey taariikhdaas u hayay ra-iisul wasaare la oran jiray George oo isaga hayay 119 maalmeed, laakiin Liz Truss waxay xilka haysay 45 cisho oo keliya ah, oo waqti aada u gaaban. Waxaana sababtay iscasilaadeeda kadib markii ay runtii hayn weysay xilkan oo cadaadis dhaqaalay mid siyaasadeed soo fuulay darteed keentay inay maanta ku dhawaaqday inay iscasilayso. Waxayna barteen ka hor sheegtay aqalka ay ka degan tahay dalkan Ingiriiska lagana xukumo in ay ku guuleysan weysay shaqadii loo idmaday oo markaa ahayd inay dadka reer Britain xaalad adag oo soo food saartay ay ka gudbiso, ayna ku guuleysan weysay hogaaminta xisbiga Conservative-ka. Waxaa aada uga soo horjeestay xildhibaano ka mid a Conservative-ka xisbigeeda dalka hadda ka arrimiyo.
Waa tahay Sheekh Mustafa, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, dad badan waxay aaminsan yihiin gabadhan maadaama ay xilka ku cusbayd, qof dhalinyaro ah, 40 jirana ay ahayd, inaanay ogolayn inay xilka ka tagto oo ay isku dhejinaysay maalmahan oo dhan iscasi lagu hayay. Ma kula tahay in arrintan ay soo dedejisay kadib markii qaar ka mid a wasiiradeedii ay iscasileen oo ay bannaanka istaageen, sida ku dhacday ra-iisul wasaarihii iyada ka horreeyey Boris Johnson, oo islaftirkiisu iscasilaadiisu ay soo degdegtay markii xubno ka tirsan wasiiradiisu ay iscasileen?
Way dadaashay, mudday runtii halgamaysay oo ay dadaal badan u gashay inay xisbiga iyo xildhibaanada xisbiga iyo golaha wasiirada iyo guud ahaan dalkao dhan isku hayso, laakiin waxaa iscasilay qaar ka mida wasiiradeeda kuwa ugu muhiimsan uu ka mid ahaa wasiirkii dhaqaalaha Uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Sidaasay tahay, waxay isku dayday inay wasiirkii dhaqaalaha magacoodo, ay wasiirada qaar badan oo kamid dib u magacoodo, ay ku dadaasho, gaar ahaan wasiirka dhaqaalaha oo runtii ay meesha ugu badan oo dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo indhaha lagu wada hayo. Intaasoo dhan way xallin weysay culeyska siyaasadeed iyo midka dhaqaalo ee Liz Truss ka haystay xisbigeeda iyo guud ahaan baarlamanka Ingiriiska iyo dalka oo dhanba. Sidaa darteed maanta waxa ay sheegtay inay xilka sii hayn doonto ilaa ra-iisul wasaare cusub laga xisbiga Conservative-ka ay kasoo dooran doonaan. Marka dadku waxaa rabaa inaan fahmno doorashadan la doortay iyada iyo midda hadda ra-isul wasaaraha la dooran doonaba, haddaysan waxba isbedelin, waa mid xisbiga dhexdiisa, laakiin uusan ahayn doorasho guud oo dalka ah. Waa Conservative-ka dhexdiisa oo markaa ra-iisul wasaaraha soo dooranayo, maadaama iyaga ay dalka gacanta ku hayaan, ay yihiin xisbiga majority-ga ee hogaaminayo. Liz Truss 45 cisho gudaheed ayay noqotay inay iscasisho, maadaama ay xilkan sii hayn weysay. Marka Nadaro, waa arrin runtii dad badan ay isweydiinayaan meesha ay u socoto iyo meesha ay ku dhammaan doonto siyaasadda dalka Ingiriiska, oo qalqal noocan oo kale ah weligiis aysan soo marin, dhaqaale ahaana runtii xaalad adag lagu jiro kadib markii Brexitkii, ka bixitaankii Yurub, Midowga Yurub, ayadoon saasoo kale haddana ay u wehelisay culeys kale uu ku noqday cudurkii COVID-19 oo ahayd dhibaato adduunka o dhan dhaqaale ahaan u saameysay. Sidoo kale waxaa isna aada u saameeyey, si lamida dunida kaleba, dagaalka ka socda Ukraine iyo Russia, asagana aada buu u saameeyey. Marka runtii siyaasadda dalka Ingiriiska wuxuu ku jiraa xaalad kala guura, waana la filayaa, waana la sugayaa, lana ogaan doonaa qofka bedeli doona Liz Truss iyo wuxuu la iman doono, ra-isul wasaaraha bedeli doono. Iyo waxaa sidoo kale dadka qaar ay tilmaamayaan waxaa suurtagala in la aado waxaa loo yaqaano general election, doorasho guud, taasoo xisbiga Conservative-ka ay cabsi badan ka qabaan, waayo aad bay runtii hadda sumcadooda iyo runtii magacoodaba hoos ugu dhacay. Waxaana ay YouGov, hay-adda la yidhahdo qaabilsan qiimeynta maaragtay codadka iyo doorashooyinka, ay tilmaantay haddii maanta doorasho la qabto xisbiga Conservative-ka inuu kala kulmi doono fadeexo iyo ceeb weyn iyo jab weyn ay adag tahay inuu muddo kasoo kabto. Aadaa umahadsan tahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waan ku mahad celinayaa Sheekh Mustafa Cali oo barnaamijka toos igala qaybgalayay. Anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Haddaba wixii soo kordha kala soco Nadaara Show. Intaan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online macaamiisha.